Weeyaan $50,000. Waxaan kuu guuriyey Raxma oo ah meherkeeduna dhan yahay $50,000. Ayuu say qabiltu.
Qabiltu.
Baaraka Allahu laka wabaaraka calayka waca baynakum bikhayr. Isagana waan weydiiyey, aabaheed inantana wuu ii sheegay, isna waan weydiiyey.
Meherkaa dhacayo ee haddeertan aad aragtaan ee muuqaalkan aan idinla wadaagay ayaa arkay maanta in meelo badan lagu soo sheergareynaya. Horta muuqaalkan isaga ah waxaa aad iyo aad uga xiiso badan oo muuqaalka inaan falanqeyno waxaa xiise u yeeli doono, dhadhan u yeeli doono dadyooga falcelinta ka bixiya muuqaalkan isaga ah. Horta goobta uu ka dhacayo meherkan iyo weliba ninka Chineeska aad arkaysaan gabadha loo meherinayo horta waa Somaliland, weliba gaar ahaan caasimadda Hargeysa. Gabadhana inay tahay gabarh Isaaqa la ii sheegay muuqaalka sida laigula wadaagay. Waxyaabaha marka aan aad iyo aadka ula tacajabay ee muuqaalkan faallada qaar ka mid ah dadyooga qaar kommentiyada ay ka bixinayeen, aan weliba runta qaraar inay tahayna aan waxaa weye aniga qudhayda aan waxa weye si kale ahaan haddaan u dhigo aan markaa ayada waxa weeye aan u fahmay, ayaa waxay yihiin dadyow fara badan baa comment bixiyey oo weliba maanta reerkan la yidhaahdo Isaaqa mise Iidoorka loo yaqaano, horta mise waqooyi oo dhan, Dhulbaantiyo Isaaq iyo waxa weeye markii maanta isku dardaro waqooyiga dadka dego, yani haddunbaa galbeed iyo waxa weye loo kala qadqaadayo laleeyahay muxuu ahay waqooyi bari iyo waqooyi hebel iyo lakaley ma ahane. Waqooyi annaga waqooyi unbay noo tahay haddii dhankaa loo kaco sida runta ee saxda markaan ka hadalno. Waxyaabahan kale waxaa weye social media aan ku maran habaabinayn markaan ka tagno, waqooyi markaad tagto horta waxa la yidhaahda qabiilka, aniga I believe meesha keliya ay ka soo farcantay qabiil markii la yidhahdo maanta inay waqooyi tahay horta aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay Allah u naxariistay Jaalle Maxamed Siyaad Barre waxyaabihii keenay inuu yidhaahdo duulaan ha lagu qaado reerkan Iidoor, ha lala dagaalamo, weliba reerkaa iyaga ah, in waxa weeye uu Maxamed Siyaad Barre uu yidhaahdo reerkaa iyaga ha la laaya inuu yidhaahdo. Waxyaabaha aniga aan markaan sawirtay oo camaliyaadkooda iyo dhaqankooda iyo waxyaabaha maanta ay ku dhaqmayeen markaan fiiriyey, waxaan ka garowsaday inay yihiin reer fakadka ah Soomaalida kale, rabaan inay ku dhex milmaan ajaanibta kale, rabaan inay cunsuriyeeyaan midka kaleo walaalkood Soomaaliga ah. Haddaba markii aan waxaasoo dhan sii dhexgelin, waxaan doonayaa inaan kafarka kore oo sheekada aan ugu magacdaro aan yidhaahdo: ninka maanta Chineeska ah haddii booskiis uu ku jiri lahaa maanta nin qowmiyadda beesha Jareerweyne ka soo jeedo, ma kula tahay inuu guursan lahaa mise lagu dari lahaa mise intii meesha lasoo fadhiisa ayadoo la dhoola caddeyn oo la faraxsan yahay lagu meherin lahaa gabar Iidoor oo Isaaq ah? Ma kula tahay gabar Dhulbahantaa in lagu meherin lahaa maanta ninka hadduu maanta ahaan lahaa nin Soomaaliyeed oo qowmiyadiisu ay tahay mise beesha Gabooye uu ka soo jeedo, mise waxaa weeye Madhibaan uu ka soo jeedo, waxaa weeye mise uu ka soo jeedo qowmiyadda Jareerweyne, mise qowmiyadda Raxweyne uu ka soo jeedo, ma kula tahay in loo meherin lahaa? Waxyaabaha Isaaqa iyo Dhulbahantaa aan kala yaabaa waxay tahay qabiilka wuxuu uga muhiimsan yahay waxaa weeye diinta iyo dhaqanka kale. Maba arkaan wax caadi uma arkaan Soomaalinimada iyo diinta iyo markii la fiiriyo ayaga waxaa kala weyn qabiilka. Midda kale, waxaad maqashaa mar walbo markii laga hadlayo ictiraaf bay Somaliland heshay, Somaliland ictiraaf bay doonaysaa inay waxaa weeye hesho, waddan intaasaa ictiraafay. Ma og tahay sida xaqiiqda dhabta markaan ka hadalno, annagoo waxba qarinayn, haddii la yidhaahdo maanta reerkan Iidoor ictiraaf bay heleen, waa la ictiraafay, sida waddankan Jabuuti maanta Soomaaliya ka goostoo kale yay Soomaaliya ka go'een, dal madax bannaan bay noqdeen. Sow ma ogid reerkan iyaga in reero badanoo hadda maanta dulmi iyo waxaa weeye kala kulmaan, laakiin aanan tacadiga maanta ay kala kulmaan uusan ahayn mid waadixoo loo wada jeedo oo waxyaaba oo yacni gacmo geljir hoos baa loo wada waxaa weeye dhaqaay, oo markii wax lagula kacana baraha bulshada la keenana hoos yani waxaa weeye isla aado inay jiraan? Soo ma ogid? Soo ma ogid reere inay ku qadaayaan hadhow haddii ictiraaf la helo? Soo ma ogid Isaaqa dhexdiisa yaalaan dheeraysan in xilka lagu kala tartamayo, in xildhibaanada loo kala qaadanayo, in wasiirada waxaa weeye loo kala magacaabayo, in ay noqonayso saldanad hal reer oo keliya iska haystaan? Ma ogta hor sidaa? Ma ogtahay? Waxaan doonayaa marka yaan warku ugu wareerinine dhalinyarada qaar ka mid ah oo commentiyo ka bixiyeen.
Waxaan arkayay dhowr boqol oo qof ayaa comment ka bixisa muuqaalkan, weliba qaarkood xitaa su-aasha ugu weyneed ee weydiinayeen sheekha wax meherinayo ay ka mid ahayd inay lahaayeen: "Yaa sheekh, gabadha ninka aad u meherinayso waa nin Chinese ah, waxaad ugu meherisay af Soomaali, ninkuna af Soomaali ma fahmayo, luuqadiisa Soomaali ma aha. Waxaad tidhi lacag $50,000 baan kugu meheri. Ninka isaga ah gabadha af Soomaaliga aad ugu meherisay maba fahmaye, sidee yacni ku ansaxaysaa in waxa weye af Soomaali ninka isaga ah oo waxa weye uusan fahmayn, luuqadiisa aanan ahayn, inaad ugu meheriso, weliba meherka yani waxa weeye aad tidhaahdo markii ugu dambeysay qabiltu inaad tidhaahdo? Soo ma wanaagsaneyn luuqad common ah, isagana uu garanayo, idinkana aad fahmaysaan, inaad ku meherisaan?" Taa sheikhaa la weydiiyey. Taa waxaa kasii daran, wiil dhalinyaro waxaa jiray oo comment aad u dheer soo qoray, oo weliba reerkii Isaaq isagoo aad iyo aad waxaa weeye ula qalbi hadlayo sheegay in uu yidhi: "War Isaaqow, ilma adeerayaalow, anigoo ah," waxa wuxuu yidhi, "nin Somalilander ah oo Islaam ah oo dhaqan, diin iyo waxa weeye Soomaalinimo inaga dhexayso oo ka soo jeeda beesha faca weyn ee," wuxuu yidhi, "sharafta leh ee Gabooye," wuxuu dhahay, "hablihiina waad ii diideen oo gabar baa intaa idinka soo doontay baad ii diideen, oo waxaa aan idiin soo waxaa weeye xaroodo idiri anoo gabadhiina xumaynin, waxba waxaa weeye xumaanaan ku samaynin, yaa intaa idiin imid ba waxaan idhi gabadhiina inaad isiisaan igu dartaan baan rabaa, waad ii diideen," buu yidhi. Ninkaa marka wuxuu yidhi dhaqan isku dhaqan iinan ahayn, islaamnimo, wuxuu yidhi maanta inuusan islaam ahayn ay u badan tahay 90%, cause Chineska badanaa islaamnimada waa ku yar yihiin, inta qaataan waa yar yihiin, 15%, 10% ayaa laga helaa inta badan. Wuxuu yidhi marka ninkaas inuusan islaam ahayn laga yaabaa oo isku dhaqan iinan ahayn oo waxa weeye muxuu yidhi isku maanta luuqadda inan ahayn oo indhayarka ah see yacni ee bilaadiinta ah, oo wuxuu yidhi bilaa dhaqanka ah, wuxuu yidhi jiirka iyo qorotada iyo maasacagalayda iyo waxyaabo kaloo badan oo u tiriyey ee cuna, sidee gabadhiin intaad u siiseen ood ugu meeriseen, annagoo ah beesha Gabooye oo maanta aan ognahay xitaa inay taagan tahay arrin ilaa ay haddeertaan aan xal laga gaarin, oo maalin dhaweyto ugu dambeysay wiil Isaaq ah oo gabar Gabooye ah intay isjeclaadeen, gabadhii wiilkiis guursadeen, weliba xitaa wiilkii gabadh intuu jeclaaday isla aqalgaleen, wiilkii xarig lagu xukumay muddo sanadii bar. Marka hore 5 sana lagu xukumay, laakiin markii dambe waxaa laga dhigay sanadii bar lagu xukumay. Oo sababta lagu xukumaya waa maxay? Wiilka annaga ma guursan karo reerka Gabooye, waynala degaan, deegaan waan wada degi karnaa, laakiin isma guursan karno. Waa maxay? Reerka iyaga ah waa yacni ma aragta Soomaalida isku caayaysa, ma dhibaan waa tahay, yacni reerka isaga waaba la isku caayaa, ma guursan karo wiilkeena. Midka Chineska marka ee cuna qorotada, ee dhaqan aanan lahayn, ee diin aanan lahayn, ee waxa weeye maanta xitaa haddii ay dhacdo gabadha iyada $50,000 baa loogu meheriyey, berri hadhow markay isku dhacaan mise waxaa weye gabadhi uu furo, wuu cararaya, China iska tegayaa, yaa oga soo qaadaya $50,000 marka? Su-aasha ugu weyn oo iyada laftirkeeda in la isweydiiye mudan. Hadhowti ninka wuu cararay, uu China iska tegay, yaa intuu tago lacagtii ayadeed ninka gabadhii meherkeeda uga soo qaadayo? Ilaa ninkan xeerka iyo dhaqanka iyo waxa weye waxyaabaha uu aaminsan yahay ma goyso gabar Soomaaliyeed oo midab madoobo waxa weeye reerahooda ay wada fuqara yihiin inuu maanta isagiiba kunka shilin caabudo. Waxaan ognahay reerka Chinaha inay lacagta caabudaan, aad bay u caabudaan. Gabadha Soomaaliga ee madoobe miskiinta ah ee reerahooda wada masaakiin ay yihiin, ninkaa isaga intuu $50,000 intuu lacag soo qaado oo waxa weeye oo kiish lacageeda inuu reerkooda u keeni kula tahay? Hadhowtise ninkaa gabadha hadduu xumeeyo, intuu sii qaato China u geey meelaha uu ku dilo, yaa loo haystaa? Midka meel loo raacan karo hadduu maanta dhibaatay meel loo raacan karo, hadduu biilin waa meel loo raacan karo, hadduu meherkeeda bixin waa meel loo raacan karo, waa loo diidayaa. Mid kaste yani waxaa weye midabka cadoo dubka cadoo qoratada iyo yani jaanjaanka cunayo iyo kabajaanka wax jin cunayo waa loo guurinaya. Waxaa leeyahay gabadha inaan kuu guurinay. Haddaba marka reerkiisa muuqaalka kordhiciisaan kugu sheegay, waxaan ku yidhi reerkiisa qabiilka waa caabudaan, qabiilka waxay yacni ka saramarsiiyeen islaamnimada iyo soomaalinimada. Markii la yidhahdo islaam, annaga waxaa noo horeeyo sida saxda ah islaamnimada number one oo ah, soomaalinimo kadib bay hoos usoo dhadhacaysaa, wixii kale iskugu imaanayna. Laakiin reerka la yidhaahdo Isaaqa, Dhulbaanta ayagana way soo raacaan. Qabiilka waxa la yidhaahdo waa ku faca weyn yahay.
Aad iyo aad bay waxaa weye uga dambeeyaan. Marka haddaba marka reerkii Idoori qaar ka mid hadday daawanayaan, waxaan weydiinayaa oo su-aal aan halkan doonayaa inaan muuqaal kusoo gabagabeeyo: walaalayaalow, kuwa idinla dego, idinku dhaqanka, idinku afka ah, waay aad ugu diidaan adinkoo xitaa wiilashiina la guursanayo ayaad diidaan inay guursadaan beelaha kale ee aad ku tilmaantaan kuwa laga tirada badan aad ku tilmaantaan? Waayi markay u dhacday nin isku dhaqan, isku af, isku diin, isku deegaan inaan ahayn inaad u guurisaan gabadhiina? Muuqaalka intaan kusoo meeraya, intaan midka xigaan kulmi doono, walaalan kaaga tagaya muuqaalka meel dheer noo gaarsii.